Tartanka xaaskaaga la fako la carar oo xamaasad leh oo maraya meel xasaasi ah, islamarkaana boqolaal rag iyo xaasaskooda ama gabdho kale ay kala qayb qaadanayaan. Si aan u gudagalno muuqaalkan, walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaad like saarto muuqaalkan, sii share garayso, saaxiibadana aad gaarsiiso. Mahadsanidin badan. Sanad waliba ayaa tartankan oo mid xamaasad leh islamarkaana xasaasi ah la qabtaa, waxaana inta badan guula ka soo hooya ragga xoogga leh islamarkaana ay xaasaskoodu caatada yihiin ee miisaankoodu uu fudud yahay, amaba gabar ay is asxaab yihiin oo ay tartanka isla galayaan soo wata, kuwaasi oo dhammaantood miisaanku uu yahay waajib in ay fududaato, haddii kale uu ninku markaasi ku fashilmayo tartankaasi, labadoodana ay wada fashilmayaan. Tartankan ayaa waxaa kasoo qaybgeli kara ragga iyo haweenka deriska amaba saaxiibada ah iyo ragga iyo haweenka isqaba ayaa loo ogol yahay tartankan in ay ka qayb qaataan oo tartamaan haddii ay soo buuxiyaan shuruudo yar oo laga rabo. Sanad kasta magaalo yar oo ku taala Sonkajärvi oo ku taala Finland ayaa martigelisa tartankan caalamiga ah ee qaadista xaasaska, amaba ninku uu xaaskiisa dhabarka ku qaadayo oo uu la ordayo inta lagu guda jiro tartankan, amaba gabar ay saaxiib yihiin uu markaasi la ordayo. Tartanka ayaa inta uusan bilaaban la hubinayaa miisaanka ninka iyo gabadha uu la ordayo ee dhabarkiisa isagoo wada uu markaasi la ordayo. Arrinta xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in xaaska ninku ay lugaha ka ridanayso madaxiisa dhinaca caloosha, halka madaxeeda uu dhulka u laalaado, balse halista ay xaaska amaba gabadhaasi ay wajahayso haddii ay dhacdo uu xaajigeedu celin waayo amaba ninka la ordayo uu celin kari waayo, iyaduna ay iscelin weyso, ayaa waxaa gaashaan u noqonaya koofida birta ah ee ay wadato oo ay waajib tahay in ay xidhato ka hor inta aan tartanka la guda galin. Ninka iyo xaaskiisa amaba gabadha la ordaysa tartankan kala qaybgalaysa ayaa marka uu tartanku bilowdo waxaa laga rabaa in ninku isagoo gabadha wado lana ordaya uu ku ordo waddo dhererkeedu yahay 250 mitir, waxaana jiro meelo ay tahay in ay maraan oo ku horgadaaman tartamayaasha, waxaana qayb ka ah baraag 1 mitir ah oo biyo ku jiraan, islamarkaana ay tahay in orod ay ku dhex maraan ninka oo xaaskiisa wada amaba gabadhaasi wada. Haddii ninku uu gaaban yahayna, xaaskiisa ama gabadha uu la ordayo waa ay biyo cabaysaa maadaama ninku uu gaaban yahay. Sidoo kalena waxaa waajib iyaduna ah in meelo lagu horgadaamay amaba tiirar waaweyn oo la taagay in markaasi ninku isagoo gabadha amaba xaaskiisa wada uu kala boodo, taasi oo markaasi uu ku fashilmi karo. Sida sharcigu qabo, ka qaybgalayaashu waxa ay qaadi karaan xaasaskooda amaba gabdho daris la ah. Xaaska ama gabadha ninku uu qaadayo ee uu la ordayo marka ay ugu yar tahay da'deedu waa in aysan ka yarayn 17 sano. Dhinaca miisaankana waxaa waajib ah in gabadhu marka ay ugu yar tahay ay noqoto 49 kiilo. Haddii ay ka yaraato miisaankaasi ayaysan tartanka qayb ka qaadan karin. Qalabka kaliya waa koofiyadda iyo suunka. Labada lamaane ee wada socda ayaa isku mar bilaabaya oo u orda sida ugu dhaqsaha badan ay awoodaan. Labada qof ee guuleysta waa kuwa dhammeeya tartanka wakhtiga ugu yar ee tartamayaasha amaba labada qof ee ugu hortaga goobta loo asteeyay, waxayna ku guuleysanayaan dadka ugu horreeya ee goobtaasi sida degdega ah ku gaara, caqabadahaasina ka gudba, islamarkaana daqiiqadaha amaba sikimada ugu yar ku taga ayaa noqonaya guuleystayaasha xilligaasi, iyagoo qaadanaya koob loogu talagalay.